Dowladda Jabaan ayaa si rasmi ah u diiday codsiyo lagu doonayay qubuuro cusub loogu dhiso muslimiinta ku nool dalkaasi. Muslimiinta dalka ku nool ayaa loo sheegay in haddii ay rabaan aaska ay diintoodu dhigayso inay ku laabtaan dalalkoodii hooyo. Hadalkaas ayaa noqday mid si weyn looga falceliyay bulshada muslimiinta ee ku nool wadanka Jabaan, maadaama ay yihiin kuwo u dhashay wadankaasi Jabaan, bixiyana cashuuraha ku waajibtay ee muwaadinimo. Jabaan gudaheeda in ka badan 99% dadka dhinta waxaa loo sameeyaa gubidda ama qaabka loo yaqaano cremationka, sababo la xidhiidha dhulyari baahsan iyo siyaasadda qaranka ee isticmaalka dhulka. Si kastaba haatee, diinta Islaamku ma ogolo gubidda meydka, taasoo keentay caqabado ka haysta muslimiinta ku nool dalkaasi Jabaan. Waqti xaadirkan Jabaan waxaa ka jira keliya 10 qubuur oo muslimiinta ah, kuwaas oo aada ugu yar islamarkaana aan dabooli karin baahida kordhaysa ee bulshada muslimiinta ah. Dowladda Jabaan ayaa caddaysay inaysan jirin qorshe lagu bedelayo sharciyada hadda jirta ee la xidhiidha aaska, iyadoo sheegtay in nidaamka gubidda uu yahay mid qaran oo aqbalay islamarkaana la jaanqaadaya xaaladda dhulka ee dalkaasi. Go-aankan ayaa micnihiisu yahay in qoysaska muslimiinta ah ee ehladoodu ku geeriyoodaan Jabaan inay wajahaan laba ikhtiyaar oo adag: inay aqbalaan gubidda meydkaasi ama ay bixiyaan kharash dhaqaale oo badan si meydkaasi loogu diro wadanka dabadiisa amaba dhulkii ay asalka u lahaayeen. Muslimiinta ku nool Jabaan iyo wadamada kale la midka ah badanaa waxay wajahaan xaalado kuwan oo kalaa iyo weliba kuwo lidi ku ah diinteena Islaamka. Halkani waa Co TV.